Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhiiran la ilaa iyo haatan inuu magacaabo maareeyaha dekedda Berbera. Arrintani ayaa dhalisay xiisad iyo isxaagaamaysi dhinaca qabaa'ilka salka ku haya, iyadoo la arkayay maalmihii ugu dambeysay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin isaga jawaabaya warbaahinta. Mas-uulka xilkan loo magacaabayo ayaana loo hadalhayay deegaanka bariga Burco iyo deegaanka uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu noqon doono mid uu nin kasta oo uu ku dhiiran layahay qalinka madaxweynuhu. Xiisadan oo cirka isku sii shareeraysa ayaana waxa si qallafsan uga hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, kaasi oo aan deegaan ahaan kasoo jeedin Berbera, sida oo kalena meel laba u soo marin gobollada bariga ee Somaliland, ayaa waxa uu si qallafsan uga hadlay oo ka baxsan dowladnimada iyo waxwada lahaanshaha sheegashada maareeyaha iyo dekedda Berbera ee beelaha Ciise Muuse, kuwaasi oo sheegay xilalka iyo saamiga la siiyey inay dhaafsanayaan maareeyaha dekedda ah oo aanay ka maarmin, sida oo kalena yihiin deegaanka halkan ugu badan, weligeedna taariikhda aanay cid kale ka noqon. Markii ay ugu fogeydna uu Gabiley ka soo jeeday maareeyuhu, maantana intii uu xilkani ku wareegi jiray aanu dhinacna u dhaafaynin. Waxaana ay si weyn deegaankani uga gacan taagteen, gaar ahaan bariga Burco, inuu ka soo jeedo maareeyaha dekedda uu u magacaabayo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo xildhibaan Khadar Guun uu markii dambe raaligelin bixiyey, waxaase uu kiciyey soore iyo xiisad xooggan, taasi oo si weyn labada deegaan ay isaga doctuurayeen warbaahinta, iyadoo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin tiro badani ay kasoo jawaabeen hadalladii meelka dhaca ahaa ee ka yimi xildhibaanka. Haddaba beel gaari ma sheegan kartaa marsada caalamiga ah ee Berbera? Ma ka yeeli doonaa see madaxweynaha magacaabista maareeyaha ay ku xidhan tahay isaga qalinkiisa? Deegaamada kale ee aan meelaba kasoo gelin gobolka Saaxil ee ka hadlaya amase falaqaynaya xilkan mas-uulka loo magacaabi doono iyo sheegashada deegaankan sida xildhibaan Khadar Guun ayaa xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka waxa ay ku tilmaameen arrin khalad iyo meel ka dhac ah, maadaama oo aanu meelaba kasoo gelin deegaankan. Sida oo kale beelaha Garxajis haatan waxaa loo tirinayaa in ay Somaliland majaraha u hayaan. Waxaa laga doonayaa dulqaad badan iyo in ay dadka isku hayaan, balse maaha arrin laga eegayay inay ilaa iyo haatan sii wadaan afxumadii iyo hadalladii meelka dhaca ahaa. Sheegashada maareeyaha ee deegaanka Berbera ayaa ah iyaduna mid aan ku saxsanayn wax wada lahaanshaha iyo siyaasadda meertada ah ee dimuquraadiyadda ku dhisan ee ay Somaliland haysato, taasi oo ka hor imanaysa inay iyaguna deegaan kale ka noqon karaan mas-uul amase ay xil ka qaban karaan, iyagoo haatan haya jagada wasiirka arrimaha gudaha oo gobol kasta oo Somaliland ka tirsani uu hoos imanayo, iyadoo oo deegaan deegaan in laabta isugu garaacdo haatan gudaha Somaliland ay ka noqonayso meel ka dhac weyn iyo dib u socosho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan inaanay go'aankiisii waxba iska bedelin oo uu u magacaabi doono mas-uul ka soo jeeda deegaanka bariga Burco maareeyaha dekedda Berbera. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay magacaabistu soo bixin, waxaase si weyn loo odorosayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu madaxweynuhu magacaabi doono. Wax wada lahaanshaha Somaliland ayaana ka dhigaya meerto iyo inay saamileyda siyaasaddu u sinaato xil kasta oo uu qaban karo gobol kasta ha ka soo jeedee inanka Somalilandarka ah.